Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka galab ee Dalsan TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doono xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka hirgelin doonto biyo mareeno iyo dhuumo qaado bulaacadaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho oo dhagax dhigay wado laami ah oo laga hirgelinayo degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaar kamida shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay kiiska dhalinyaro caanka ah baraha bulshada oo markii ugu horeysay kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Qodobadaasi kuwo kaloo xiiso badan ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka hirgelin doontaa biyo mareeno iyo dhuumo qaada bulaacadaha. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga iyo xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda guuda, siyaasadda deymaha iyo hanaanka amaahashada iyo soo saarista damaanadaha. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan horumarka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka dhageystay wasaaradda howlaha guud oo uu soo bandhigtay wadooyin laga dhisayo Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo, iyo sidoo kale qorshuhu in uu yahay in lagu daro magaalada Beledweyn iyo sidoo kale Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdisho laga hirgelin doono biyomareeno iyo dhuumo qaada bulaacadaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhagax dhigay wado laami ah taa oo laga hirgelinayo degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Maryan Ladane ayaa warkan dhamaystiraysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta degmada Daarusalaam ka dhagax dhigay waddo isku xiri doonta magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada, saraakiisha amniga, ururada haweenka, dhalinyaro iyo xubno kale ayaana goobjoog ahaa dhagax dhiggan. Ugu horeyna waxaa munaasabada dhagax dhigga ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona sheegay in wadadan iyo dhismaheedu ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha toddobaad 2024-ta. Waxaan dhagax dhigaynaa waddada isku xiri doonta degmada Daarusalaam iyo degmada Balcad, insha Allah tacaala, oo dhererkeedu hadda yahay intaan dhisayna maantay waa 2 kilomitir, ballaceeduna ay yahay 20 mitir oo laba khad ah haddii Alla idmo. Waxaa iska kaashanaya maamulka degmada iyo shacabka. Waxaa maalgelinaya Salaam Somali Bank. Waddada waxaa dhisaya oo looga bartay dhismayaal qurux badan oo quality leh iyo waddooyin iyo buundooyin shirkadda dhismaha Buruj Construction Company. Waxaan rajaynayaa insha Allah waddadan inay wax badan kusoo kordhin doonto nawaaxiga degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan ka salaamaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ganacsatada maalgelisay laamigan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maanta duqa magaalada nagu noo dhex dhigo laamigan oo ka kooban 2 kilomitir oo runtii ka bilaabanayso hadda laamigaas meesha ku yaal ilaa iyo horay. Waxaan rabnaa laamiga waa waddo 20 ah, sida la rajeynayana wuxuu noqon doonaa laba seed. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jirto caqabadooyin ka jira degmada, waxaa la rabaa degmada Daarusalaam iyo in la isku xiro iyo degmada Balcad. Waxaan rabnaa marka in hore loo sii socdo ilaa Balcad lagu xiro. Waxaan rabnaa marka in waddadaas laga dhigo macnaa 20. Marka waxaa laga yaabaa caqabadooyin yar yar inay iska yimaadaan. Waxaan rabnaa marka in caqabadooyinkaasi maamulka gobolka Banaadir iyo ayagoo iska oo kaashanayna inay nagala shaqeeyaan in degmadaas degmada la geeyo ilaa iyo Balcad. Marka intaasaan aan isleeyahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Ayaa tallaabo horumar leh ku tilmaamay dhagax dhigga dhismaha wadadan, isagoona sheegay in sanadkan gudihiisa magaalada Muqdisho laga dhisi doono laami dhan 54 kiiloomitir.
Degmadan runtii waa degmo tusaale ah, tusaalena u noqon karto horumarka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay samaynayso. Meelaha daafaha degmooyinka ka sameysmo oo sidaanoo kale loo soo dalxiis tago adduunka markaa tagto, waddada la maraayo waxaa waaye waxaa la sameeyaa kontarool oo looga qaado baabuurta iyo gaadiidka soo gelayso, lacag looga qaado, lacagtaasna dib loogu celiyo dalkaasi iyo degmadaasi iyo dadkoodaba. Marka waan gaaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horay iyo xuduudda Balcad ku sii socon doonto, dhanka kale ilaa iyo laamigii ka soo leexanaya jidka warshadaha. Runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin, saanaa wax noqonayan leesma lahayn. Waa la yareeyey, hal hal raaweyey aheeday, ballaceeduna aadu uu yar yahay, laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa. Tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allahu laba seed oo 20 mitir ah ballaca. Weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo, marshabiyoodigana uu sii dheer yahay, say u noqoto wadda haawey ah oo tusaale u noqoto waddooyinka kale magaalada Muqdisho. Aan la wada soconnaba, magaalada inteeda badan waddooyinkeedii dibaa loo dayactiray, waddooyin cusubna haddaan bilownay. 2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaa yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen, meelo badan ayayna ka socdaan. Taasna waxaa suurageliyey dadweynahoo bislaaday.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay kiiska dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo markii ugu horreysay kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Juulo Shaakir ayaa warkani faahfaahinaya.
Si tartiiba dhulkan ugu soco Ilaahay ku dhahaa. Inaa xawaaye oo boodboodo wax harta sheegto ma ahan, inaa qabaar isku jirta ma ahan. Go'aanka maxkamadda ka soo bixi doono waxaan jeclahay inuu naqayo go'aan oo min hal sana ah, oo min hal sana ah, maxaa yeelay kuwa ka dambeeyo waxaan rabnaa inay ku tusaale qaataan.
Dadkan aad sheegayso oo iska horkeenaya qabaa'ilada, aniga ma ku raacsan. Dadkaasna waxaan qabaa aniga in sharciga la marsiiyo.
Dadkaas inay ay maaragtay dembiyadooda ay si fiican ay u eegto ayna u fududayso.
Iyadoo shalay maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay dhallinyaro baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga caanka ahaa, kuwaas oo ku eedeysan in ay baraha bulshada ka wadeen kicin dadweyne iyo falal lidiga ku ah anshaxa shacabka caasimadda, ayaa siyaabooyin kala duwan wax kaga weydiinay arrintan, iyagoona aragtidooda ka dhiibtay. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aan la kulannay waxa ay soo dhoweeyeen maxkamadeynta ku saabsan dhallinyaradaas baraha bulshada caanka ka ahaa, kuwaas oo ay ka bilaabatay shalay maxkamadda gobolka Banaadir, fadhiyo kalena ay jiraan. Shacabka Muqdisho oo arrintan si gaar ah wax ugu weydiinay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan arrintaas, dowladduna ay ku dhaqaaqday wax weyn. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo arrintaasi ka hadlaya.
Oo iska horkeenaya qabaa'ilada, aniga ma ku raacsan. Dadkaasna waxaan qabaa aniga in sharciga la marsiiyo, because annaga baraha bulshada annaga ku xiran, annagaa daawano wanaag war mana waxaan ka daawanaa wanaag, wanaagan ka daawanaa. In loo digo, la wacyigeliyo, la yidhahda haye intiinan sawiradiina waa haysanaa, sugunta foolta haddii layn arko khatar cadiimaa oo la yidhahda ku fiican tahay.
Si tartiiba dhulkan ugu soco Ilaahay ku dhahaa. Inaa xawaaye oo boodboodo wax harta sheegto ma ahan, inaa qabaar isku jirta ma ahan. Marka waxaa la rabaa si nidaam leh, haddaa baraha bulshada joogto si nidaam leh u hadal, haddaa u hadli karinni xirigii lagu xiro waa ku faraxsana aniga. Go'aanka maxkamadda ka soo bixi doono waxaan jeclahay inuu naqayo go'aan oo min hal sana ah, oo min hal sana ah, maxaa yeelay kuwa ka dambeeyo waxaan rabnaa inay ku tusaale qaataan. Adduunyadina hadda waxaa weeye qabiil waa ka tagnay, qaranaan nahay. Adduunyadana waxaa waaye ma ahan shalay waxa imaha ka imaanay.
Shalay waxaa jiri jirtay iyadoo waddada kala xiran oo la dhihi jiray qat cagaarnaa jiro. Hadda xawaama inta ka bax Somaliland tag, Puntland tag, Garoowe tag, maaragtaa tegi kartaa hadda. Haddii hadda laakiin dadkan la qabanin oo maxkamadeyntooda si sharci ah, macnaha maxkamadda oo si sharci ah macnaha usoo saarin oo sanado iyo bilooyin ku xukumin, waxaa laga yaabaa maha ka imaana shalay inaan u noqono. Maxaa yeelay shalay waxaa ka imaana meel xun. Adduunyadana waxaa waaye waxaa rabnaa anakana ma sii jirno, maxaa yeelay anaka islaamaan nahay. Muslimna waxaa la dhahaa almuslimu man salama almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi yaa la dhahaa. Haddaa muslim tahay waxaa la rabaa in carabkaada laga nabad galo, in waxaa la rabaa gacantaada laga nabad galo. Laakiin carabka ma haymo qabiilkaas ba qabiil wuxuu leeyahay dhibaato iyo wuxuu leeyahay xumaan oo leeyahay. Ilaahayna wuxuu dhahay waa qabaa'ila litacaarafuu oo dhahay. Ma dhihin qabiil la isku dilo, ma dhihin qabiilkan qabiila ka shabaab ka awood badan ma dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi waa qabaa'ila litacaarafuu oo dhahay. Qabiil waxaa loo sameeyey litacaarafuu bisa loo sameeyey in la isku garto. War yaa tahay haa, war midib cid hebela ah waaba lagu gartaba jaa. Dowladdu waxaa dhahayaa dowlad islaama waaye, dadkay xirxirtay sharcigooda oo ku faraxsannahaye, sharci oo ku faraxnaa soo saaraano, yaana loo fiirinin qoftaan shalay ay kaa qabiil lahayeene kii Maxamed Jooni oo cid iyo wax u fiirinin. Maxkamadda soo saaro, waana ku faraxsannahay, alxamdulillah shukr caalamiin.
Waxyaaba waxaa ku cusub oo dhaqanka qabiilkaa aad ugu weynaaday. Waxaas waa laga fiican yahay. Maxkamadeyntaas iyo dhibaatadaas iyo rafaadkaas in la maro waa laga wanaagsan yahay. Soomaalida waxaa la maroyaa sanadkan 2024-ta la maroyaa qabiil qabiil in laysu dilo ama 91-dii iyo meelahaas camalna loo celiyo waa wax laga fiican yahay. Qabiilada meesha isku diri lahaayeen waxaaba ka wanaagsan xifrad kale, xirfadooyin badanaa jira inay la yimaadaan meeshay qabiilka iyo abargidiraasana abgaalasana kan intay isdhihi lahayen. Waxaa ka wanaagsan inay horumar oo nuuc kale ama barnaamij nuuc kale ay la yimaadaan ee waxyaabahaas ay ka gaabsadaan. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa macnaha inay dadkaas ay arrintooda hoos u xalliso, aysan macnaha culeys cadaadis saa'ida aysan saarin. Canaan waa leeyihiin in la canaanto oo sharciga la marsiiyo, waxaas way wanaagsan tahay, laakiin markana loo khafiifiyo mar dambe si aysan uu naqanina ha laga wargeliyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa dadkaas inay ay maaragtay dembiyadooda ay si fiican ay u eegto, ayna u fududayso. Marka awaal waxyaabihii shareecada ay qabto in lagu qaado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dagaal ka dhan ah waxyaabaha lidiga ku ah anshaxa, iyadoo la xiray dhalinyaro kala duwan oo si weyn looga yaqaano gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Juulan Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Qodobkaas ayaana ugu dambeeyay warkii galab oo aad ka daawanayseen Dalsan TV. Intaan warkaan warkiisa xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigii saaxiibada warka igala qayb qaataba sidaas iyo nabadgelyo.